Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegaynaa duaa idmo xaaladaha wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo meesha ugu xumayd maraysa in uu dagaal ka dhex qarxo labada wadan ay u badan tahay. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay in ay Eritrea isu diyaarisay dagaal kaba dambaysa, iyadoo maalmo ka horna ku dhawaaqday in Eritrea iyadoo jabhada la socota ay gudaha Etoobiya ka dagaalantay. Etoobiya warqad ayay u dirtay Qaramada Midoobay ay uga codsan hayso in laga qabto Eritrea oo duulaan ku soo qaadahaysa. Eritrea iyo Tigreega ayaa war ay soo saareen midkood walba iskii u soo saaray waxa uu ku sheegay waxba kama jiraan warka Etoobiya ee ah in ay Eritrea iyo Tigree isla socda ka dagaalameen gobolada Wallooyinka ee deegaanka Axmaarada. Haddaba xaalad adag ayaa ka dhex taagan Etoobiya iyo Eritrea iyo weliba jabhadaha mucaaradka ah ee ku sugan waqooyiga Etoobiya. Arrimahaasi faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 9-ka Oktoobar sanada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno si aan isula fahanno, dowladda Etoobiya ayaa 2 maalin ka hor waxa ay sheegtay in dagaallo khadhaadh oo ciidamada Etoobiya lagu jabiyey oo ka dhacay deegaanka Axmaarada, dhul badanna lagu qabsaday, ay Eritrea iyo Tigreega oo isla socda ka qayb qaateen dagaaladaasi oo jabhadda xagjirka ah ee Faano la yidhaahdee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Axmaarada ay magaalooyin iyo dhul ballaadhan ku qabsatay ayaa ciidamada Etoobiya maxaabiis ahaan ay uga qabatay jabhaddu, siday sheegtay, 250 askari, tiro intaasi ka badanna ay ka dishay. Jabhadda ayaa maalinimadii daraato qabsatay sidoo kale magaalada Gaashaan ee istiraatiijiga ah, Waldhiyo iyo meelo kale oo muhiima ayaa jabhadda Fano ay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay. Sidoo kale waxay sheegtay in ay go'doomisay jabhaddu magaalada Gondar. Jabhadda Fano oo awood culus la soo baxday ayaa dowladda Etoobiya ay sheegahaysaa in ay taageero ka helayso Eritrea ilaa iyo Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya oo warbaahinta la hadlay daraato ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamada Eritrea ka dhex dagaalamayaan gudaha deegaanka Axmaarada iyaga oo la socda Tigreega. Wuxuu sheegay in jabhadda la yidhaahdo Fano ee deegaanka Axmaarada ka dagaalanta ay hadda taageerayaan Tigreega, Eritrea oo ayaguna intaasi oo dhan dabada ay kula sii jiraan Masar. Etoobiya ayaa u aragtay in isxulufaysi xooggan oo jiritaankeeda ka dhan ah ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan gudaha Etoobiya iyaga oo jabhado soo dhex marahaya. Dagaalka ka dhacay gudaha Axmaarada ee jabhadda Fano ay dhulka badan ku qabsatay ayaa Etoobiya ay ku macnaysay mid ay wadamo Eritrea ka mid tahay iyo jabhado isbahaystay oo Tigre iyo Axmaaro ah ay toos uga mid ahaayeen. Haddaba Etoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay Eritrea in la isku diyaarinhayo oo dowladda Eritrea isku diyaarinayso dagaal ka dhan ah iyada oo gacan siin haysa kooxaha mucaaradka ah. Eedeynta Etoobiya waxa ay ku qornayd warqad uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ninka Gedion la yidhaahdo u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Warqadda ayaa lagu caddeeyey in ay jiraan astaamo muujinhaya dagaal. Eritrea waa ay ka jawaabtay arrintaasi iyo Tigreega labadaba, balse aynu marka hore ku soconno hadalka ka soo baxay dhinaca Etoobiya iyo weliba dacwadda Etoobiya ay u dirtay Qaramada Midoobay ee macnaheedu yahay hana laga qabto Eritrea. Etoobiya ayaa waxa ay si weyn u raadinhaysay in ay dib u hesho Bad Cas, taasi oo dareen gelisay Eritrea oo Etoobiya ka go'day sannadii 1993-dii. Haddii eedaha Gedion waa wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya ay dhab yihiin, waxay ka dhigan tahay in Eritrea ay ku soo qaadahayso Etoobiya dagaal ay ku jiraan qaybo badan, waxayna doonaysaa in ay ka hortagto duulaan military oo lagu qabsan hayo dekedaha Badda Cas ee weliba dhinaca Eritrea. Etoobiya iyo Eritrea waxay ku dagaalameen gacan ku haynta magaalada xuduudka ku taala ee la yidhaahdo Badme intii u dhexaysay sannadihii 1998-dii ilaa iyo 2000, waxaana ku dhintay dad aad u badan oo boqolaal kun in ay gaadhayaan labada dhinacba loo badinhayo. Ilaa iyo markii xukunka uu yimid Abiy Axmed sannadii 2018-kii, waxa uu soo afjaray xiisadii u dhexaysay labada dal, isaga oo isbahaysi xooggan la samaystay madaxweyne Asiyaasi Afawarqi, balse.
Xiriirkaasi waxa uu xumaaday markii ay soo baxeen in Etoobiya ay doonahayso in ay hesho Badda Cas. Waxyaabaha la yaab kale horta, Abiy Axmed nin dhallinyaro ah oo siyaasadda orod ku soo galay ayuu ahaa. Ninkan Afawarqi la dhahana waa nin oday oo gaboobay oo aragtid faruryihiisa timaha ku yaalla inay Abiy Axmed ku dhadhow yihiin, ama yacni waa nin siyaasadda ku soo gaamuray oo cimrigiisii intii badnayd madaxweyne soo ahaa, Itoobiyana akhristay oo yaqaana iyo wax ay tahay. Marka waa la isa sirhayay system. Wuxuu rabay Abiy Axmed inuu system sir ah uu ku dhex galo Eritrea, islamarkaasina xataa hadalladii Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa dadkan in la kala gooyo diyaar mayna u ahayn. Weligeed miyaad aragteen Eritrea oo maalin ay xorowday u dabaaldegahaysa? Yacni dadka Eritrea ma aysan inay Etoobiya ka go'aan diyaar u ahayn iyo sheekooyin sidaa ah oo Badda Casbu ku socday. Marka Afawarqi wuu fahmay, isagoo fahamsan ayuu la shaqaynayay. Wuxuu ka qayb qaatay dagaalka Tigreega. Asaga Tigree iyo Axmaaro iyo Oromo iyo waxaas ma kala jeclo. Afawarqi wuxuu doonayaa in meeshan la islaayo, la isku burburiyo. Eritrea waxay aaminsan tahay waddan Etoobiya la dhaho inta uu jiro in aysan amni iyo nabad aysan helahaynin. Marka mid walba midka kala sir buu islahaa, laakiin ninka la siray ee la burburiyey ee colaad qoomiyadihiisii iyo wixii oo dhan la wada dhex dhigay waa Abiy Axmed. Aynu ku soconno warka. Warqadda oo ka soo baxday Etoobiya oo ay aragtay wakaaladda wararka ee AFP, waxa uu Gedion, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya, ku eedeeyey Eritrea iyo TPLF in ay maalgelinhayaan oo ay hubaynhayaan ciidamada gobolka Axmaarada jooga ee ka dagaalama halkaasi, oo maleeshiyaadka Fano ay dowladda kula dagaalanto, dhul badanna maalmihii dambe ay ka qabsatay. Kooxda TPLF iyo dowladda Eritrea waxa ay diyaarinhayaan dagaal ka dhan ah Etoobiya, ayay AFP ka soo xigatay warqadda loo diray Qaramada Midoobay. Laanta afka Axmaariga ee BBC-da ayaa la xidhiirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya in ay xaqiijiso sida warqadaasi ay sax u tahay, balse weli kama aysan soo jawaabin Etoobiya. Taageerayaasha dowladda Etoobiya ayaa warqadaasi si weyn ugu wareejinhaya baraha bulshada. Kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael waxa ay maamushaa gobolka Tigreega, kaasi oo ku yaala xadka Etoobiya ay la leedahay waddanka Eritrea. Waxay ku eedeeyeen dowladda Abiya in ay ku guuldaraysatay hirgelinta heshiiskii nabadeed ee la gaaray sanadii 2022-kii, kaasi oo lagu dhammaynhayay dagaalkii Tigreega. Waxaa kale oo ay sheegtay garabka kale oo TB garab kale oo TPLF oo uu hogaamiye Getachew Reda in uu la shaqaynhayo Addis Ababa. Eritrea hal dhinac ayaa dagaalka ay la gashay, balse qayb kama noqon heshiiska. Hadda waxaa lagu eedeynhayaa in isbahaysi ay la samaysatay garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Etoobiya waxaa markii uu socday dagaalka Tigreega sidoo kale dhibaato u geystay dagaallo kale oo ka dhacay gobolada Axmaarada, gobollo Axmaarada ay ka mid tahay, waxaana dhacay kan maleeshiyaadka Fano, kuwaasi oo markii hore isbahaysi la ahaa dowladda Abiy Axmed markii ay la dagaalamaysay TPLF. Waxay diideen tallaabo hubka looga dhigahayay, iyaga oo sheegay in ay difaacahayaan qoomiyadda Axmaarada. Waa ciidamada Fano. Fano waxa ay u muuqdaan in ay baalmariyeen qorshahoodii ay doonahayeen in ay ku ridaan dowladda Abiya, ayaga oo fulinhaya howlgallo dhimasho badan keenay. Dowladda Etoobiya waxay hadda u aragtaa in Fano, Tigrey iyo Eritrea oo Masar ay gadaal ka sii jirto, intaas oo dabada isku dheggan ay dagaal kula jirto, lalana dagaalamahayo oo xaalad adag ay jirto. Taas waxay keentay in Qaramada Midoobay warqad ay u qorto ay leedahay Eritrea calaamadihii dagaal muujinhayay oo dhan ayay dhammaystirtay, wayna nagu soo duulaysaa, dabcan hana laga qabto. Dadka dowladda Abiya taageersan waxay la yaaban yihiin qoraalka iyo warqadaas, iyaga oo isleh miyay cabsan haysaa dowladda Etoobiya? Maxay tahay Eritrea hana laga qabtadu? Eritrea iyo Tigreega labadooduba waa ay hadleen, war ayayna maanta soo saareen, mid walbana iski ayuu u soo saaray. Waxayna sheegeen in uusan haba yaraatee waxba ka jirin warka Etoobiya ay ku leedahay Tigree iyo Eritrea oo wada socda ayaa ka dagaalamay gobolka Axmaarada, ayagoo wada socdana weerar iyo duulaan ayay ku soo yihiin dalka Etoobiya. Warqad ka soo baxday dhinaca Tigreega oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa lagu sheegay arrimahaasi in ay yihiin kuwa aysan waxba ka jirin, Tigreegana gobolkooda uu ku egyahay, Eritreyana uusan waxba isu gelin oo ay yihiin waddan ay deris yihiin.
Dowladda Eritrea lafteeda, wasaaradda arrimaha dibadda Eritrea war ay baahisay ayay ku sheegtay in Etoobiya ay wado daandaansi aan loo dulqaadan karin, ayna mar walba abuurayso warar kutali kuteen ah oo uusan waxba ku jirin, waxba ka jirin, oo ay ku doonayso in ay ku qabsato badda iyo dekedaha waddanka Eritrea. Madaxweynaha Eritrea Siyaasi Afawarqi ayaa dhowaan sheegay in Etoobiya ay doonahayso in ay qabsato oo ay ku dagaalanto bad iyo dhul Eritrea ay leedahay, warkaasina uu yahay war aan sina lagu maqli karin oo bini'aadmiga uusan u dulqaadan karin. Asiyaasi Afawarqi ayaa yidhaahday Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya way waalan tahay. Adduunka xaggee lagu arkay dad leh waxaan nahay dad badan, boqol iyo intaasoo milyan, haddaanaan bad helin waanu dhiman haynaa? May dhintaan haddaba, way nool yihiine. Yaa u sheegay in badla'aan ay u dhiman doonaan? Adduunka ma keligood ayaa badla'aana? Madaxweynaha Eritrea oo dhowaan hadlay ayaa si adag ugu tiiqtiiqsaday isaga oo u jawaabaya Abiy Axmed iyo weliba siyaasiyiinta waddanka Etoobiya. Xaaladda wadamada Eritrea iyo Etoobiya ayaa meel xun marahaysa, iyada oo ay jirto cabsi ah in dagaal uu ka dhex qarxo. Etoobiya waxaaba oga daran dagaalka Eritrea, qaybihii ugu badnaa ee Etoobiya ayaaba Eritrea la socda, oo Axmaaradii ay ka mid tahay iyo Tigreegii oo dhinacii waqooyi Itoobiyada asalkee la yaqaano ee Abasinia. Labadaasi dhinac ayaa ay ahaayeen dadkan Xabashida la dhehe ee Axmaarada iyo sidoo kale Tigreega iyo wixii la jira. Marka Abiy Axmed wuxuu u arkaa Eritrea oy la socdaan Axmaara iyo Tigree in uusan iska celin karin, oo taasi dhib ay noqon karto, lana ridi karo maamulkiisa iyo xukunkiisa. Taasi waxay keentay in uu qaylo badiyo. Etoobiya oo weligeed Soomaaliya ka caban hayso miyaa aragteen? Etoobiya waxay ka cabataa cidda ay ka cabsan hayso. Soomaaliya unbaa caban haysi oo lahayd waxbaa nalagu sameeyey, waa nalagu xadgudbay. Etoobiya haddii xataa ay jawaabto way undafirhaysa. Marka hadda Etoobiya iyadiibaa qayla ah oo Qaramadii Midoobay iyo ururadii Soomaaliya ay martay oo dhan waraaqo u qaybin haysa oo leh Eritrea ha nalaga qabto. Halkaas ayuu wax maraya. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaynu kusoo koobaynaa dhegeystayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.